Waxaan u qabanaynaa 24 saac. Hadday ka soo jawaabi waayaan, jawaabtaad jawaab la egaa la bixinaa. Hawshana tii 90-kay u laabanay. Ninkaan annagu ma rabno, mana noo keenaysaan. Lacagtii karfantana waa idiin soo tuuraynaa.
Waxgaradka dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha Dagoodi ayaa baaq ka soo saaray macalin lagu magacaabo Macalin Xasan Cusmaan, kaasi oo ay sheegeen in afduub loogu haysto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa ay sheegeen in macalinka uusan wax lug ah ku lahayn faldambiyeed, islamarkaana lagu haysto shaqadiisa, isaga oo wax soo baray bay yidhaahdeen carruurta reer Laascaanood. Muddo 24 saac ay u qabteen maamulka Waqooyi Bari in ay ku soo daayaan macalinka, haddii kale ay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan. Macalinkan ayaa la tilmaamay in rag kale oo sheer la ahaa ay u diideen sheerkiisa, kadibna uu furtay iskuul kale, taasoo keentay in ardayda iskuulkii sheerkiisa loo diiday ay u soo wareegsadaan iskuulkiisan cusub, taasi oo keentay in ugu dambeyn la afduubto sida la sheegay. Arrintan ayay sheegeen odayaasha dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka beesha Dagoodi in ay ka hor imaaneyso dhaqanka Soomaalinimada, diinta Islaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Waxayna ugu baaqeen madaxda maamulka Waqooyi Bari in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan soo deynta macalinkaasi si shuruud la'aan ah.
Waxaan jecelahay inaadan nagu kalifin waxyaaba aanan anaga jecleen inaan gacmayno, inaadan nagu kalifin ayaan u sheegayaa walaalaheen Dhulbahanto. Macallinkaas halkaa lagu haysta muddo 2 bilood ah oo xaal iyo xaal wax uu ka sameeyey aysan jirin, xandho aan lagu lahayn, dad uusan ka dilin, xaas uusan ka xoogin, macallin qalinkiisa ku shaqaysanaya ah loo qabsaday. Ii shaqeey, ma shaqaysan kartid, adiga ma furin kartid. Kolley annaga Laascaano magaalo Soomaaliyeedaan u naqaanay, halka annaga aan ku noolnahay oo tiro badanna Soomaalida waxaa weeye aad iyo aad uguma talax tagno. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa in aad aad iyo aad maamulka cusub oo madaxweyne ka yahay Firdhiye, waxaan u sheegaynaa in macallinkaasi ugu dhaqsadiyaha badan loo soo daayo, xorriyadiisa loo siiyo. 30 iyo dhowr sano kadib Soomaali inay maanta is afduubato, wax caqliga bini aadamka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo shareecada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ay sheegaysa ma aha.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah kulankaan maanta iskugu nimaadnay oon ka hadlayno wiilka yaroo macallinka ah oo la dulmiyey oo lagu dulmiyey Laascaanood. Sidaa daraaddeed waxaanu sheegaynaa dadka Dhulmahantaha ah oo degan Laascaanood, waxaanu sheegaynaa wiilkaa yarkaa oo la dhibaateeyey oo la dulmiyey in xorriyadiisa la siiyo. Sidaa daraaddeed haddaanahay odayaasha beesha Dagoodiye ee dhaqanka, waxaanu sheegaynaa Firdhiya iyo la taliyaashiisa dhammaantood inay wiilkaa xorriyadda siiyaan.
Annagu waxaan u qabanaynaa 24 saac inay ninkaas xornimadiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa ay ku siiyaan. Haddii ay ku sii waayaan, beelweynta Dagoodii waxaa dhex jooga malaayiin Dhulbaanto ah oo ka hanti badan asaga, oo ka aqoon badan, oo ka madaxsan. 24 saac gudahood aa tilaab deg deg oo taay qaadeen laga qaaday, insha Allah ilah idinkiisa. Anigoo ah nabadoonka guud Cadowkadii Ibraahim, waxaan u qabanaynaa 24 saac. Hadday ka soo jawaabi waayaan, jawaabtaad jawaab la egaa la bixinaa. Hawshana tii 90-kay u laabanay. Ninkaan annagu ma rabno, mana noo keenaysaan. Lacagtii karfantana waa idiin soo tuuraynaa, meydkiisa isku soo tuuro, jawaabteedana waa helaysaan. Waxaan 100% u mahad celinaynaa waalidiintaad ilmahooda wax barayay oo macallinkaa la duuban oo garab taagan. 100% waad mahadsan tihiin, waan idin haynaa. Firdhii iyo walaalkii, annagu madaxweyne ma dhihi karnin xilligan wax afduubanaya, madaxweyne ma dhihi karni. Haddaad jawaab ka dhiibi weysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jawaab deg deg annagaa ka dhiibayni.
Waxaan leenahay wiilkaa ku dulman Laasacaanood, dulmi bareer cad ah oon wuxuu hadda geystay ay jirin oo lagu haysta xooluhu asaga leeyahay shaqi uu shaqaystay 5 sano halkaa ka shaqaysanayay, ciyaalkiina waxbaray ilaa burburkii iyo dagaalkii in ku socday Laasacaanood ka jiray, wax in qabtay macalin in ku dhex dulman ah. Waxaa dowladda halkaa ka dhisan ee hadda dabaaldegaysa aan u baaqaya in wiilkaa lasoo daayo, xoolihiisa la siiyo, wixii dulmiga lagu haystay iyo dulmiga loo geeyana laga dhaqo. Qof Soomaaliyeed oo mu'aadan ah 50 cisho in meel lagu haysta waa qalad. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan baaqan u dirayaa shacabka reer Laasacaanood. Intii noo soo wargelisay, gabdhihii soo wargelin aan leeyahay waa mahadsantihiin.
Reer Laascaanood waxaa rabaa inaan fariin nii dhiibo. Ustaadka ilmihiina wax soo baray, nursery ilaa high school ilaa university nii taagan oo cilmiga nii keenay, waxaan nii dhihi lahaa si qurux badan.
Oo dadnimo iyo Soomaalinimo ee leedahay inaad kusoo deysaan. Ma aha Dhulbaato dhan inaa hadda wada dhaleeceynayo, ma aha. Dad yar oo khaas ayaa haysto. Dadka hadda u taagan oo qaar oo la hor ordaya warbixinta soo gaarsiiya oo dad Dhulbaanto ka mid ah waaye. Marka waxaan rabaa inta dhiman ninkaas walaalkeena ah, Soomaaliyeed oo muwaadinka ah oo meesha ku jiro, qalad laga galay bilow ilaa dhammaad. Xogta ninka oo soo gudbinaya media TikTok soo dhigaya aniga waaye. Xalayaa ugu dambeysay xabsigaa looga tagay, wuxuu macluumaad iyo telefoon iyo wax walba kusoo gudbinaya laga qaaday. Intaasoo dhan loogama keenin, meeshii lagu ogaa ayaa laga bedelay. Marka waxaa idin dhihi lahaa, haddee dadnimo ay jirto, walaalnimo ay jirto, Soomaalinimo ay jirto, reer Laascaanood haddee si sax loo fiiriyo, shalay Saransoor ahaan waa nii taagneyn. Markaa kasoo ordayseen Somaliland oo hadda SSC Khaatumo inaa raadsataan mise dowlad ahaan gooni u bax inaa rabtaan, dadka nii garab siiyey, deeqda nii keenan iga mid aan Saransoor ahaan Doctor Huda ka mid ah, sidaa ka wareysaana ogtihiin, oo nii maalgeliyey, deeq nii siiyey. Ninkaasa arkaysaana waa wiil Saransoor, isla ninka shalay nii garab istaagay dadkiisoo ka mid yahay. Haddii bini-aadinimo jirto, hal mar, mar maaha, mar labaad, mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waan iga codsanaynaa si wanaagsan oo qurux badan inaad xorriyaddiisa usoo celisaan.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Annagoo ah waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Saransoor, waxaan cambaareynayna falka afduubka ah ee lagu kacay Xasan Cusmaan Maxamed, ee kaasoo ula kaceen beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbaante. Falkaas oo si bareer ah ay ugu kacay Maxamed Axmed Aw Cali Darbadheere, kaasoo ah nin la dhashay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Cawil Cali Fardhiye, ayaa waxaa si sharci daro ah ugu afduuban muwaadin Soomaaliyeed ee magaciisu kor ku xusan yahay. Waxaa nasiib daro ah in dhammaan beesha Dhulbaante qaybahooda kala duwan ay arrinkaasi wax gacan ah aysan ka geysan haba yaraatee. Kiiskan oo soo bilowday bishii saddexaad ee sanadka 2025-ta, iskudayo badan oo aan sameynay aysan waxba ka suurtagelin. Haddaba beesha Saransoor waxay halkan kasoo jeedinaysaa baaq ku socda maamulka Waqooyi Bari. Beesha Saransoor waxay si shuruud la-aan ah ku dalbanaysaa in muddo 48 saacadood, si shuruud la-aan ku dalbanaysaa in muddo 48 saacadood gudahooda si shuruud la-aan lagu soo deeyo Ustaad Xasan Cusmaan Maxamed. Beelweynta Saransoor waa beel si baaxad leh u degta dhammaan deegaanada ay degto Soomaaliya, waana beel ku suntan deris wanaag iyo nabad kuwada noolaasho, balse ficilada foosha xun oo ay maaragtay, ficilada foosha xun oo kale oo waxay u horseedi karaan dagano iyo argoosi qabiil, taasoo horseedi karta cawaaqib daro. Beesha Saransoor waxay go'aansatay in maanta wixii ka dambeeyo aysan wax gorgortan ah ka geli doonin ficilka afduubka ah ee lagu kacay muwaadinka Soomaaliyeed ee sida xaqdarada ah ugu afduuban beesha Dhulbaante, gaar ahaan reerka uu ka dhashay guddoomiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaas oo kula kacay ku-tagrifal awoodeed iyo awood sheegasho ku salaysan qabyaalad iyo wixii ay Soomaali kasoo gudubtay. Waxaan u mahadcelinaynaa beesha Fiqishini, gaar ahaan dumarkooda oo ay gacan weyn ka geysatay, islamarkaana dadaal badan u galay kawarqabka iyo daryeelka muwaadinka Soomaaliyeed ee maaragtay maamulkaas u afduuban.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.